Aniga dee maxaa Laascaanoda iga galay, anu Booramaana Somalilandna waan iska ahay ayuu dhahaa. Ma dhihi kartaa qofka noocaasa miskiin waa qof xanuunsanayo laga aqli badiyo, garaadkiisa aqligiisa la was inta Somalilandna loo sheegto eeg inta Somalilandna loo eeg inta Somalilandna loo sheego dad looga dhigo baa markuu ka hadal isdhahana lagu dhahaa aamus.
Maya, inaad taas waa
Qofkaas qof jirin soo ma?
Inaad ma qofka caqligiisa la caayaya waan ka gudbaya. Qof caqligiisa la caayaya anigu arkaa. Anigu waxaan ka hadlayaa waxan haddii caqliga la caayaya saa ku qaataan iyagoo asaagoo caqliga qaaday iyaga u taala.
Sidaasay u badan yihiin.
Qodobka kale aan hal qodob, halkii qodob ee ugu dambeeyay afraad baan dhigaya, halkii qodob ee ugu dambeeyay afraad.
Saasay u badan yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sii daa, sii daa.
Waxaan halka ka maqlaayay, waxaan halka ka maqlaayay profesoraan nahay, aqoon-yahan baan nahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan annaga hayna. War annaga 600 oo wiil oo professor baa halka naga joogay, double master miidhan bay ahaayeen. 400 oo wiil baan u cunay. Maantana xorriyad cad baan ku noolaanayo. Maalintaasaan dulli ku jirnay, nala haystay, caruurta yaga iyo ilmaha yaga Mandheere lagu gurayey, dad baab ah baanu ahaynba.
Landheere, landheere. Mudalka waa nimadii Boorama kasoo tahriibay ee Boorama 40 wiil bay ku joogaan meesha la yidhahdo Libiya ee sika sii ku wataa ee sika kasoo bax balmuudka.
War dee may gaanaa lahaa fahiye.
Waad mahadsantahay walaal qaali Faahiye.
Horta Muraad ma Muraad baa kaa yar hormarinaya, sug 5 daqiiqe waa ku wareysanaya adiga halkaa ii joog ay sug.
Ninkan Libiya joogaa kuu dambeeya saaxiib ma qolooyinkii lasoo tahriibiyo.
Waa 40 wiil oo Boorama laga soo tahriibay, waa 40 wiil oo Boorama laga soo eriyaday markay shaqo waayeen, nolol waayeen, Somaliland diideen.
Mudgal, mudgal,
Waa la soo eriyay.
Jawaabahooda waa rabaa.
Mudgal aniyo mudgal ninkan mahebelkaasto Soomaali oo dhan baa tahriibtay, Gadabuursi keligii ma tahriibeynayo, mudgala.
Haye waaye.
War dhegeysta inaad eeg.
Ma kuwa Boorama laga soo eriyay dee, waa laga soo eriyey.
War waalidkood baa lacag soo wareedha. Dhegeysta inadeerow, nimankan Daarood ee halkan ka hadlayaan sheegayaa iyo ninkan Faahiye caawa inqalaska noqdayba anugu waan isku kii wada darayaa. War nimankii naasow soo far horta wax dhibaataan idinkama arko marka Faahiye laga reebo oo waxiinu waa iska guubaabo uun, laakiin mid uun baan idiin sheegaya, waad silowsantihiin. War shalay baan ka wada tirsanayn maamulkan. Haddaad adu maanta ka baxday, shalay maamulkani dhulkaaga waa ka talinayay, waa joogay, Somaliland baad ahayd. Waxa annagu aan qabno wax ka daran iyo meel ka liidataad joogtay. In haddii allaba kuu rooyo welibana saasaad Gadabuursiga kasii hoosisay ood ka liidatay ood kolla Puntland tegaysay, kolla Somaliland oo dhinaca laale dhinaca Soomaaliya kuu raacda ay lahayd oo la yaabanaa. Just watilka ayaamu nudaawilo ma waxaan maalin kastaba maalin bay timaadaa. Midda kale, haddaan anagu maanta idinka dambayno inaan isku marbixin, su-aashu waxa weeye Gadabuursi iyo adigu Somaliland isku si umaydaan hayn. Gadabuursi Somaliland waa kaaga xidida badnaa, waa kaaga xidida dheeraa, waa kaaga xil badnaa. Somaliland Gadabuursigu madaxweyne ka gaadhay oo 35-ka sano jirta madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa oo 8 sano xukumayey oo uu kaaga dhaqaalo badnaa. Wuu qasab way ka adkaanaysaa wayna ka dheeraanaysaa intaad adigu Somaliland kaga hoos baxday, sidaa dadkaagu ay Somaliland ayna u liqin dadka Gadabuursiga in looga hoos saaro.
Marka ma shaksiba Somaliland Gadabuursigu ku ahaa looga dhintay xilka?
No, war dhegaysta, ma ha madaxweyne
Ila Daahir Rayaale looga dhintay dee, waa looga dhintay.
Decision maker bay ka noqdeen Gadabuursigu.
Dee waa looga dhintay de haye.
Waa doorashu kusoo baxay baraada.
Ma dhimashada
Looga dhintay waa la doortay.
Cod ya
Waa looga dhintay Daahir Rayaale kursigoo looga dhintay.
Oo weliba Siilaanyo kaga badiyey.
No, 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 no.
Waa looga dhintay.
Weeyaan.
Waayo dhegeyso.
Waa Daahir Rayaale kursiga waa looga dhintay haddii Somaliland ay nin Gadabuursiga ka dhigayso madaxweyne.
War haddii looga dhintay dhaxal kuma tegina, dastuurka Somaliland baa siiyey
Meena mid meena mid weynaan isla fahnaa, hay mid weyn isla eeg, mid weyn isla fahnaa. Mayna hal qodob may Muraad, hal qodob aan isla fahanno. Haddii Daahir Rayaale Somaliland madaxweyne looga dhigay, maanta Axmed Ismaaciil Samatar looma diideen. Maanta Saylici dee ma isfahano.
Waa ku soo socdaaya, dhegeyso.
Maanta Saylici afar jeer eg, Saylici ninka la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeen buu Siilaanyo u noqday, Muuse Biixi buu u noqday, iska teg baa lagu yidhi. Saajin baa la keenayaa, Saajin Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeen u noqoni, Maxamed Kaahin buu noqoni, iska teg baa la dhihi. Daahir Rayaale kursiga waa looga dhintay.
Waxaasoo dhan waan garanaynaa. Waxaasoo dhan waan
Dee Daahir Rayaale kursiga markaa Daahir Rayaale madaxweynuhu hama dhihi kartid, dee waa looga dhintay kursiga. Waxaad af Soomaaliga af Soomaaliga soxo waxaad tidhahdaa ma af Soomaaliga soxo waxaad tidhahdaa ninka dhulbaa waa dhegeysta, ninka Dhulbaanta waxaad ku tidhahdaa kursiga nalooga dhintay dhe sidaa dhex.
Wareer Muraadow.
Faahiya, hadalka noo daa, ma hadalaaniyo.
Muraadow, Muraadow.
Oo haddama Daahir Rayaale madaxweyne noqday in adeer.
War inaad bulshada
Daahir Rayaale kursiga looga dhinta adeer, dhaxal sugu ahaa walaal, dhaxal sugu ahaa walaal.
Waxaana waa reality jira wey, Faahiya.
Dhaxal suga dee, haa, dhaxal baad ku noqoteen Somaliland, ku soco haye.
Mudgal qofkaas.
Dee faayo uu saxsan yahay walaal, bal ninkan u daaya, ha dhameeyo, u daaya, aanu dhegaysanay, please.
Haye, ku soco.
Dhegeysta. This waxana waa wax reality jira inisha, waa fact. Eeg Faahiyow, Aniga kolba dhinacaa doonta hay jiidin. Dhulmahantaha iyo Gadabuursigu, Hartiga iyo Gadabuursigu Somaliland waa ku kala awood badnaayeen, waana ku kala dhaqaalo badnaayeen, waa ku kala maxay xidida dheeraayeen.
Maanta labadiina ayaa ku awood badan.
Gadabuursigu inuu Somaliland
Saacaddaa hadda aan joogno oo Dhulbahanta ka baxay, haddana ayaa ku awood badan Gadabuursiya Dhulbahanta Somaliland?
Waa dee barortay dhegeysta yidhahdeen marka.
Dee bal su-aasha iga jawaab.
Dhegeysta, su-aashaada uma socdaan unigow, annaga waqti bay nagu qaadanaysaa.
War maanta waxaan ku dhahay kuraasida la fadhiyo ee Somalilandta laga fadhiyo iyadoo Dhulbahanta haddana uu ka baxay, Dhulbahantaha maanta Somalilandta joogay 40 nina iyo Gadabuursiga qabiilka dhana jooga, kee ku kuraasi badan? Inaan dalka waxaa looga taliyaa waa baarlamaanka, waa madaxweynaha iyo guurtiisa.
War maxaad Gadabuursiya reer Dudub baa kaga kuraasi badan.
Oo ra'iisul oo baarlamaanka Somaliland ayaa maamula.
Waa reer Dudub baa kaga kuraasi badan baa ku yidhi.
Baarlamaanka ayaa maamula, baarlamaanka ayaa maamula.
War waxaana ka sheekaynine inaad ruma
Waxaana ka sheekayne.
Muuse Biixi baa maamula, Muuse Biixi baa maamula baarlamaanka.
War guddoomiyaha baarlamaanka waayo.
Muxuu awood leeyahay?
Dhulbahanta waa sawire, waa maqaar saare.
Wallaahi dee pointigayga ma u imaadaa inaadeen.
Waad murmaysaan, waad murmaysaan.
Laa ilaaha illa
Pointigayga inaadeen ma imaado.
Haya, hadal, hadal, hadal.
Walaa ninkaas mudgel.
Qalbadaa waxaan jaban moogta, waxay qalbadu jaban tahay moogta, hadal.
Dee maxaan muudgallaa walaal? Waxba kuma hadlayside. Fahayow in adeer.
War niyo naga aamusi, waxaan shucdaye maalayacniga ayaa niyo naga aamusi inaadeer.
Ninkan waad garanaysaa hadda, ninkan waad garanaysaa, Muraad?
Waa kuma?
Dee ninkan waa nin London kula jooga oo in adeerkaayo Maxamed Casaa oo baaltooga soo geli jiray, waa nin weyn hadda, waa nin aqoon-yahane.
Okay, haddaba inaad raalli hawo.
Saa u taqaanaya.
Okay, bal ninka Maxamed Case Somaliland ku doodayaan la hadlayaaye.
War inaadeer kuma doodaya, bal pointigayga sug horta, waxaan u socda suga.
Waa dhegeyso, anuu nin bahabar koranaya horta adu yaa tahay inaad
Waa Bahabar Muuse. Waa Bahabar Muuse.
Naga geliniyo inaadeero, naga aamusi.
Dee ha caayin, maxaad u caayi? Waa ceebe.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa jaahil, waa qof jaahila qofkan, waa qof aad u jaahil. War horta Isaaq waxba ma wadaagi karaba, Isaaq waxba ma wadaagi karo. Ninka yidhaha Somaliland wax la yidhaahna ma jirtaba, anaa kule.
Bal muud yar gal waa yahay.
War maxaanu galaa? Jaahil baa tahay, jaahil baa tahay. Nin ragaa kula hadlayo Jibriil Yonise.
Ku xig, ku xig. Geelow ha dhamaysto.
Nacas baa tahay, anu ku garan maayo, anu ku garan maayo, ma garanaysa.
Geelow ha dhamaysto. Geelow inaadeer ha dhamaysto ee ku yara xig inaadeer waa ku
Waayahay inaad waaye, waa ku sugaya.
Haye, ku xig inaadeer.
Eeg, eeg, anigu Somaliland baan ahay muran, laakiin pointiga waxaan ka wadaa, nacam, sida fudud ee Dhulmahantuhu inuu naga horeeyo, uu hortayo Somaliland uu iska saaro, wixii keenay baan ka hadlaya. Fayo, inaad wixii faataa meesha.
Laakiinse anigu waxaan diiday inaadeer, anu Muraad wax kasta waan kaa ogolahay, nin adeerka landheeraa oo Bahabar Buusoon ixtiraamaa tahay, laakiinse waxaan kaa diidanayay inaad tidhahdo Daahir Reelaa madaxweyne noqday. Daahir Reela kursiga waa looga dhintay.
Sheegayaa inaadeer, waxaan
Kursiga waa looga dhintay, dee kursiga waa looga dhintay inaad laguma faano wixii dhaxala, wixii dhaxala ha ku faanina, waa inagu ceeb, gef bay nagu tahay.
Waxaan sheegayaa inaad inaan anagu meel Nacam, inaan waxaan anagu ku xididaysanay baan sheegayaa, laakiin waxaan kaloo sheegayaa
Kumaynu xididaysanoo eeg maana kumaynu xididaysanoo eeg, fiiri.
Meesha
Maanta eeg, degmada Lughaya maanta ma dhisno, eeg, fiiri.
Anaa kuu sheegayaba.
Eeg.
Anaa kuu sheegayaba.
Muraad, eeg. Muraad, mid ila fahan, eeg Muraad, inaad mid ila fahan, eeg gobolka Awdal, eeg degmada Baki oo dhan ma dhisno, degmada Saylac ma dhisno, degmada Boorama ma dhisno, degmada Baki ma dhisno.
Waa ku ogahay, waa ku waa soo socdaaba waxaas. War iska qaat.
Weligeen wasiirka arrimaha gudaha maynu noqon, ka maaliyadda maynu noqon, ka difaaca maynu noqon, taliyaha ciidankayna lagama dhigin, wasiirka arrimaha dibaddeena lagama dhigin, ka maaliyaddeena waxba kama nihin. We are bisad baynu ka nahay, we are ka anu laakiinse qalas baan ahaaba, bisad baad ka tihiin inaadeer. You are guys bisad baad ka tahay, maxaad ugu faani? Daahir Reer kuma faani kartid. No, dee bisad baad ka tahay. Anaa kaaga sharaf badan oo qalasa maanta oo ra'iisul baarlamaanka Somaliland oo nin Dhulbaanta ah. Wallahi anaa kaaga sharaf badan oo bilahi anaa kaaga sharaf badan oo baarlamaanka haysta bisad yahay. Bisad baad adiga tahay, waa lagu candhuufeeya ina Xaamid Jibriil waa la candhuufeeya, miskiin. Hadal, hadal, miskiin baa tahay.
Dhegeyso.
Dhaxal baad ku timid ee Somaliland afkaa lagaa laagay. Daayir Reyaale waxaa lagu dhihi jiray mataqaanaa kaad ku faanayso oday Reyaalaha aad ku faanayso waxaa lagu dhihi jiray mataqaanaa Reyaale waxaa lagu dhihi jiray tuugii ho noo dhuuntay soo bax baa la dhihi jiray, faqash baa lagu sheegi jiray, NNS baa lagu sheegi, Huda Barkhad baa la caayi jiray, wax kale iska dhaafe. Muuse Biixiga maanta madaxweynaha ninkayniya ciyaalkii nin Gada Buursiyo wuxuu odhan jiray mataqaanaa 2005-tii iyo lixdii iyo toddobadii iyo afartii wuxuu dhihi jiray wasiirada Daahir Riyaale waa jaariyado. Maanta wasiiradiinu Gadabuursiga Buuni oo nin Habar Cafaana, Saajin oo nin Jibriil Onisi iyo kan kale Maxamed Casire la yidhaahdo Buuxani ay ma yihiin ayadii Muuse Bixi soo maa?
Haa, waa ayadii Muuse Biixi. Qodobkaa waan qabaa, waa ayadii Muuse Biixi kulaba.
De markaa maxaad ka difaaci markaa waxaa
Lama difaacaye, hadalkii sidoo dhibaataa ku haysata inaadeen miyo mushkilad baa ku haysata. Waxaan kuu anu nimankan Daarood waxaan u sheegayay annagu inaan gobolkan dowlad ka dhalna waqtiga bay nagu qaadanaysaa, na sugaan usoo waday moogtahay.
Laakiinse inanka
Oo dee hanagu soo degdegin aan usoo waday.
Fiiri, laba wiiloo Dhulbahantaa hadlay. Inankaa Subeer wuxuu yidhi, bal eeg, ilaah baan ku dhaashay, inankaa Dhulbahanta wuxuu yidhi, Subeer hiil iyo hooba waan la garab taaganahay buu yidhi walaalaha ayaga Gadabuursi.
Ya, ma annaga
Inankaa kalena wuxuu yidhi hiil iyo hooba.
Hadaa maana
Dee iminka waxay ahayd inaad u mahad celiso oo tidhahdo, "Thank you very much your support."
War anigu ma caayine, anigu waxa ma caayine, waxa situation.
Soodiga u faanaya kule Daahir Rayaale naga dhashay.
Sida wuxu jiraan baan u sheegay.
Oo dhaxal ku yimid meesha, dhaxal ku yimid meesha, dhaxal miskiin.
Nin madaxweyne oo la
Dhaxal baa lagu yimid miskiinka, miskiinku dhalay dhaxal buu ku yimid, saaxib.
Dowladnimada Somaliland gaadhsiiyey.
Halkuu ku dambeeyey? Halkuu ku dambeeyey? Futada ma laga laagay? Futada ma laga laagay?
Doorashaa lagaga helay dee, dhegeysiin.
Airportka ma laga xidhay? Airportka ma laga xidhay?
War hadalkayga ma soo gabagabeeya?
Qaybta VIP da.
Adas ma soo gabagabeeya?
Miskiin, miskiin dhalay. Annagaa daa maaraysaa miskiin.
Dhegeysi dadaro, dhegeysi. Annagu gobolkayga, maamulkayga Awdal
Warniyo faahiya, ninka markaad waqti siisa dee u daa.
Isagii baa mayga kula cunaya, moogta.
Iminka ilaa iminka wax ma sheegin, soo ma ogid Muraad?
Soo
Walaa laba laba daqiiqa, saddex saddex u daa.
Maxaanu sheegaynaa? Eeg, eeg, inadeerow.
Aan YouTube baan ka jabanahay.
Sooner later inadeerow wuu dhalanaya, gobolkaygana waan xoraysanaynaa. Cid aan weydiinayno iyo cid aan wax ka rabno mitoona ma jirto, inadeerow.
Absolutely, ha.
Waxba la nooma yeedhin karo, la nooma digteeyin karo. Nasabkayaga iyo qabiilnimadayadana inadeerow laguma xadgudbi karo.
Ninkani muxuu u qabtay degmadu ka soo jeeday orea? Ninkan muxuu u qabtay degmadu ka soo jeeday?
War anigu wax uu qabtay kama hadlaya hadday dhegeyseen.
Quuljeed iyo Boorama 20 kilomitir bay isku jiraan, wadama loo sameeyey.
Dee ma imika wuxuu qabtay daayirayaala kamaynaan hadlaynin, wax kalaan ka hadlaynay dee.
Dee ma nagu jawaabi kartaa Waxani muxuu ka shaqeeyay ninkani? Weli Boorama wuu yimid, weligii Quljeed muu tegey? Okay, inuu guri ku xidhan yahay moogtahay oo Hargeysa lagu xidhay, oo imika ninkan maxbuus Hargeysa ku xidhan yahay.
Oo ninkan waa nin laan dheera, cid ma xidhi karta niyo, yaa xidhi kara?
Maxbuus hadaba weeyaan, waa kan kii caagada lala dhacay miskiinkiina waa kan.
Ya.
Aan masaakiin baa meeshan aad iska
Markaa saaxiib.
Haddaad sheekaysanaysaan, war horta labadiinu haddaad sheekaysanaysaan waa gooni, haddii kalena mayga wax naga siiyo walaal.
imanaysaan. Geela qaado hobsiinaya waa kan. Kan maad arkaysaa? Caagad baa dhabarka laga saaray. Muuse Biixi baa ninkan u yeedhay isagoo jooga Berbera.
Waa run. Inaad waa run.
Fiiri, isagoo Berbera jooga Muuse Biixi u yeedhay. Bal hadalkaa dhegeyso, waan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya, Guuleedo Geelow, adaan kuu dhiibaya. Isagoo Berbere la joogo, iyadoo Berbere la joogo oo stageka la joogo, ayuu Muuse Biixi wuxuu yidhi, "Waxaana nii wadaa," buu yidhi, hee, nin la yidhaahda Saajin soo kac baa lagu yidhi. Sida ciyaalkii waa lasoo kiciyey, waa layse soo garab joojiyey, sida sanamkaa layse soo garab istaajiyey. Muuse wuxuu yidhi, "Ninkani Dubay buu ka shaqaysan jiray oo lo'da iyo xitaa saa loo bahdilaya daawo." Wuxuu yidhi, "Lo'da iyo beeruu ka shaqaysan jiray," buu yidhi. Shakaal baan la hadlaya, adeerkaa dhegeysa, adeer saa loo kala shakaal ee adeerkaa saa loo bahdilay, Muuse Biixi siduu bahdilay.
War Ninkani baankar buu ahaa buu yidhi.
Lo'da
Siyaasadda
Dee dhegeyso shakaal, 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 dee haa, inaad shakaal inaad dhegeyso, inaad shakaal dhegeyso.
waa la wada dhegeystay. Wuuba ammaanayay, maxaad ku faahiyo?
Wallahi waan daari karaa, wallahi waan daari karaa, wabillahi waan daari karaa. Muxuu mikrofoonka ugu dhiibi waayey?
Wallahi billahi inaan waxa ku hadal.
Maxaa mikrofoonka loogu dhiibi waayey? Markaasaa waxaa la yidhi ninkani lo iyo beer ma markii uu Muuse Biixi uu Berbera joogay.
Mikrofoonka uu ka hadlay inaad. War walaal Heedha, inaga daa nimankanoo wada, inaader iska daa, ninkani waa laandheer.
Waxaa la yidhi, aan kuu dhameeyo, waxaa la yidhi, eeg, dhegeyso, dhegeyso, waxaa la yidhi ninkan, waxaa la yidhi beer iyo lo' buu dhaqanayay baa la yidhi. Waanu tegnaa la yidhi Dubay, waan soo barinay, noo kaari baa la yidhi. Iminku siyaasadda baranayaa buuri Muuse yidhi, wuu quusayaa buuri. Muuse Biixi buu madaxweyne ku-xigeen u noqonayaa. Ka waran? Mina ceeb ahayn nin makaayil inuu Muuse Biixi madaxweyne inaad muud yeeri kal, muud yeeri kal, shakaal, muud yeeri kal.
War wax ma kuu sheegaa?
Adigu su'aal baan ku weydiinayaa.
Iminka Ilaah baan kugu dhaariyay, ma dadkaad ka dhaadhicinaysaa saajin baa la foortaabtaa?
Hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya, shakaal.
War ninkani waa laandheere aan kursiga aqoon oo dadka candhuufeeya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
War dee aqoon-yahan, haddaad aqoon-yahan isku sheegaysaan, qof markuu hadlaya dhegeysta. Anuu Samaroonka
Hal su'aal baan shakaal weydiinayaa bes.
War heedha, adigu inaadeer War heedha, ninkan sii niyow, ninkan sii.
Hal su'aal baan shakaal weydiinayaa.
Dadka Samaroonka markay is dhegeysanayaan, markuu qof hadlayo waa macallin, waa in la dhegeysto.
Shakaal baan hal su'aal weydiinayaa. Hal su'aal, hal su'aalun baan shakaal weydiinayaa iyo inamada qolka jooga Gadabuursiga, hal su'aaluun iiga jawaaba.
Hadda heedha, waxyaabo kaa iibsami karaa jira.
Anigu hal
War dee
Saajin baa noocaa laga yeelay, cid kaa
su'aal baan weydiinayaa.
Haladoodina qof hadlaya baa dhegeysatid.
qaadanaysaa ma jirto.
Aye.
Hal su-aal baan Hal su-aal baan idin weydiinayaa, Gadabuursi ya maskiin ya xafajo, Gadabuursiga xafajada ee masaakiinta ee TikToka jooga iyo qurbaha jooga iyo dalka joogaan su-aal weydiinaya.
Wanaad fahantaa Faahiye.
Gadabuursiga dibadda jooga iyo Gadabuursiga qolqoljoogaan su-aal weydiinayaa maanta. Anuu faahiyaa qalas faahiye, maxaad dareemaysaan marka uu nin Maxamed Casaa oo Landheeri Muuse Bixi madaxweyne ku-xigeen u noqday, haddana nin Makaahilo Jibriil Yoonisi uu Muuse Bixi madaxweyne ku-xigeen u noqday? You guys niyo maxaa tihiin? Naagaa tihiin miyaa? Bal ka waran sidin idiin baadilay. Muuse Biixi buu Saylici u noqday madaxweyne ku-xigeen oo nin Maxamed Caso Baabar celiya, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Haddana nin Jibriil Yoonise oo Makaahila madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi u noqonaya. Waxaani ma naagaa? Rag ma tiidin miyaa? Su-aasha iga jawaaba. Give the answer aan iga qaadaya. Ka jawaaba su-aasha.
Wareere, wareere, geela waan ka jawaabay, bal sug hadda. Inaadeer bal sug. War bal aamu, war bal inaadeer aamu dee horta.
Khatar baa nala dhahayo, saajin waa khatara dadadiga.
Bal uga jawaab su-aasha.
War inaadeer, anaa kaaga jawaabaya.
Wareere, aan ka jawaabay, Wareere, geela ka jawaabay.
Faahiyo, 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 anaa kaaga jawaabaya inaadeer.
Jawaab. Ka jawaabaya.
War maan ka jawaabaa?
Waxaan waa cashar ayna bareen Jibriil.
Ka jawaab shakal ninka geelan u dhiibaya.
Inaadeer aan ka jawaabo. Hay, ninkan yar qaba.
Ay.
Waxa weeye, Faahiyo, ma dhegeyso. Eeg, basharku wuxuu kaa qaadan kariya wax kale kale jira.
Anu su-aashayda iga jawaab haddaad ka jawaabi karin, no comment.
Maqal, waa kaaga jawaabaya.
Horta
Saan su-aasha uga jawaabaya, maqal.
No comment.
Ninkan waxaa la yidhaha Maxamuud Xasan Saacad Saajin.
Horta inaad maaniga hadlaya.
Hay.
Waa nin Gadabuursiya oo Makaahila oo Yonis Muusa oo Muusa oo Yonis oo Jibriil Yonis oo Yonis Asmaano.
Landheera. Landheera. Landheera.
Reer Xamada.
Landheera, landheera.
Laandheere, laandheere, sankaa biyaha ku caba wey.
Sababtu nin laangaabo Muuse